Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo adduunyada ka joogtaanba. Aad iyo aad ba maasdaawashada fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow adiga ayaa mahadda iskale. Saaxiibayaal, mucaaradka Soomaaliya oo gabi ahaanba barida dhulka loogu dhuftay, haddii ay noqoto Farmaajo iyo Danay, danaha ay lahaayeen ee alliancega ay ku noqdeen oo gabi ahaanba soo gabagaboobay, balaanka labaad ama qorshaha labaad ee mucaaradku ay isku kaashanayaan muxuu yahay? Haddaba khalkhalka ugu weyn ee soo socda ee Soomaaliya oo dhan jiritaankeeda kasoo horjeeda ayaa waxa uu yahay in mucaaradka Soomaaliya ugu waaweyn ay doonayaan in ay Etoobiya alliance la noqdaan, ayada oo lagu xumaynayo ama lagu burburinayo jiritaanka dowladnimo iyo hogaannimada ama siyaasadda Xasan Sheekh. Waa arrinta ugu waaweyn ee qodobada ugu waaweyn ee balaanka labaad ee maaragtay mucaaradku ay wadaan. Waaya, haddaba Etoobiya qaabka alliance lagula noqonayo ama lagu soo dhoweynayo ayaa waxa uu yahay in la iska horumarinayo SSC Khaatumo. SSC Khaatumo haddaba Siciidan iyo weliba Farmaajo ayaa waxa ay doonayaan in madaxweyne Firdhiye raab la saaro oo weliba la deydaayo qaabkii Etoobiya lagula saaxiibi lahaa oo mar labaad ah. Etoobiya haddaba jiritaanka Soomaaliya waa kasoo horjeedaa, xukuumadda hadda joogtana cadaawad iyo weliba indhitaag aan inaba caad ahayn ayaa ka dhexeeya arrintaasi. Talow maxaa ka dhici doona? Waaya, haddaba arrinta SSC iyo Etoobiya iyo Somaliland iyo mucaaradka sideen isu qabadsiinaynaa? Waxaanu isu qabadsiinaynaa mucaaradka kow, waxaa la sameynayaa SSC Khaatumo ayaa waxaa lagu salaamayaa Etoobiya. Waa midda koowaad. Etoobiya arrintaa markii lagu salaamo oo SSC Khaatumo la celiyo, sida gabadh maaragtay gurigeedii kasoo maaragtay kasoo duday, SSC Khaatumo waa la celinaya, Muuse Biixi baa lagu celinayaa, go back to home baa lagu leeyahay. Okay, markii halkaas sidaa lagu sameeyo, Etoobiya interestigeeda iyo faa'iidadii ay Soomaaliya ka doonaysay badaha ayay helaysaa. Waa midda labaad, Etoobiya waxay garab ku noqonaysaa ama ay wiiqaysaa siyaasadda Soomaaliya, maaragtay galaangalla ay ku lahaanaysaa siyaasadda ama hoggaanka hadda jooga ee Xasan Sheekh. Gebi ahaanba sirdoonka ugu weyn ee Soomaaliya loo sameynaya waxay noqonaysaa dad adeegsi in la sameeyo Soomaali ah weliba oo lacag la siinayo. Waaya, haddaba doorashada iyo Somaliland, doorashada Somaliland iyo SSC Khaatumo sidee la isu qabadsiinayaa? Arrintaa Etoobiya ka shaqeynaysa, ciidamada iyo madaxda Etoobiya ayaa ka shaqeynaysa. Ciidamada Etoobiya ayaana halkan la geynayaa, si dhib yar ayayna ku qabsoomaysaa. Gobolada SSC Khaatumana waxaa la geynayaa ciidamo Etoobiyaan ah, haddii ay noqoto kuwa Liyu Booliska iyo kuwa makalakayaaga ciidanka caadiga ee militariga haddii ay noqotaba, mid un baa la geynayaa halkaas si ay doorashadu si nabad ah ugu qabsanto, doorashada Somaliland mar labaadna ugu soo bixi lahaa Muuse Biixi. Waaye, haddaba Somaliland oo is haysataa interestiga maaragtay Etoobiya oo hesha bad iyo Somaliland oo is haysata interestiga Etoobiya iyo arrimihii laga doonaya Etoobiya lala damacsanaana la fuliyo, mucaaradkuna halkaas faa'iidada ay ka helayaan ayaa waxa ay tahay in Xasan Sheekh siyaasadiisa la waalo, Soomaaliyana aanu ka qabanin ama aanu ka hirgelinin wax inaba yaraatee horumar ah, si ay usoo laabtaan mucaaradkaas ama ay usoo galaan meesha olo olo iyo maaragtay dhaliil ay wax badan u helaan oo ay wax oga sheegaan, ayaguna ay uga helaan halkaa taageero. Haddaba arrimahaasi waa dana shakhsiyeed, waa dana siyaasadeed, balse ma aha dana shacab ama dana ummadeed. Ma aha dana ummadeed, lagama talinin. Waxaa laga taliyey burburka iyo dhammaadka iyo rafaadka iyo silaca ummadda Soomaaliyeed ayaa laga taliyey. Lagama talinin jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, jiritaanka ummadeed, jiritaanka ummad islaama lagama talin. Waxaa laga taliyey jiritaan cadow baa laga taliyey iyo naasnuujin cadow baa laga taliyey. Waa macquul caqli xumada mucaaradka hadda jooga, caqli xumadooda in ay waxyaabaha noocaasa samayn doonaan waa macquul. Waa yacni waxyaabaha la faanqeynaya ee suurtagelaya ee balaanka ama qorshaha labaad ah ee ay samayn doonaan mucaaradka weeye. Marka arrimaha noocaasa kolley waa wax loo wada jeedo oo la wada arko. Dowladduna hadda kolley waa dhiiran tahay. Soomaaliya guud ahaana waxay doonaysaa dowladdu in ay gacan ku qabato, oo weliba arrimaha ugu waaweyn ayaa waxa ay tahay kow in dastuurkan horta maanta la dhammaystiro ayadoo oon qol mugda lala gelin, Iyada oo gacanta loo taagay golaha shacabka, baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, qodob allaale iyo qodobkii la saxiixayaba meesha lagu qorayaba gacanta loo taagay oo la leeyahay war ma samaynaa mase waanu iska tuurnaa, waxbaynu ka bedelnaa, iyadoo la leeyahay. Haddaba buuqa dhowrka qof ee buuqahayay ee qaylyahayay ee baarlamaanka dhexdiisa ka ooyahayay waxay lahaayeen qol mugdi ah ha lagu waxeeyo, gadaal ha loo dhigo. Maxay tahay sababta gadaal lagu dhigayo? Maxay tahay damaca Siciid Deni iyo Puntland kaga xidhan dastuurka in la dhammaystiro? Maxay tahay dastuurka? Waxa iskale golaha sharci dejinta iskale, ayaga u xil saaran yahay. Ayaga boqol iyo maxaan ku dhahay 80 iyo dhowr xildhibaan ayaa maanta codaysa meesha ay shan ama lix ay diideen. Marka waayahay, maxaa marka xal ah? Maxaa xaggee wax laga fiirinaya? Marka xaggee sababta lagu kaadinaya maxay tahay? Sababta isbaarada lagu dhiganaya maxay tahay? Sharciga dastuurka Soomaalida Soomaaliya maxay tahay? Intaas ay Soomaaliya ka doonaysa badaha ayay helaysaa. Waa midda labaad, Itoobiya waxay garab ku noqonaysaa ama ay wiiqaysaa siyaasadda Soomaaliya, maaragtay galaangal ay ku lahaanaysaa siyaasadda ama hoggaanka hadda jooga ee Xasan Sheekh. Gebi ahaanba sirdoonka ugu weyn ee Soomaaliya loo sameynaya waxay noqonaysaa dad adeegsi in la sameeyo Soomaali ah weliba oo lacag la siinayo. Waaya, haddaba doorashada iyo Somaliland, doorashada Somaliland iyo SSC Khaatumo sidee la isu qabadsiinayaa? Arrinta Itoobiya ka shaqeynaysa, ciidamada iyo madaxda Itoobiya ayaa ka shaqeynaysa. Ciidamada Itoobiya ayaana halka la geynayaa, si dhib yar ayayna ku qabsoomaysaa. Gobollada SSC Khaatumana waxaa la geynayaa ciidamo Itoobiyaan ah, haddii ay noqoto kuwa Liyu Booliska iyo kuwa makalakayaaga ciidanka caadiga ee militariga haddii ay noqotaba, mid un baa la geynayaa halkaas si ay doorashadu si nabad ah ugu qabsanto, doorashada Somaliland mar labaadna ugu soo bixi lahaa Muuse Bixi. Waaye, haddaba Somaliland oo is haysataa interestiga maaragtay Itoobiya oo hesha bad iyo Somaliland oo is haysata interestiga Itoobiya iyo arrimihii laga doonayay Itoobiya lala damacsanaana la fuliyo, mucaaradkuna halkaas faa'iidada ay ka helayaan ayaa waxa ay tahay in Xasan Sheekh siyaasadiisa la waalo, Soomaaliyana aanu ka qabanin ama aanu ka hirgelinin wax inaba yaraatee horumar ah, si ay u soo laabtaan mucaaradkaas ama ay u soo galaan meesha olo olo iyo maaragtay dhaliil ay wax badan u helaan oo ay wax oga sheegaan, iyaguna ay uga helaan halkaa taageero. Haddaba arrimahaasi waa dana shakhsiyeed, waa dana siyaasadeed, balse ma aha dana shacab ama dana ummadeed. Ma aha dana ummadeed, lagama talinin. Waxaa laga taliyey burburka iyo dhammaadka iyo rafaadka iyo silaca ummadda Soomaaliyeed ayaa laga taliyey. Lagama talinin jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, jiritaanka ummadeed, jiritaanka ummad islaama lagama talin. Waxaa laga taliyey jiritaan cadow baa laga taliyey iyo naasnuujin cadow baa laga taliyey. Waa macquul caqli xumada mucaaradka hadda jooga, caqli xumadooda in ay waxyaabaha noocaasa samayn doonaan waa macquul. Waa yacni waxyaabaha la falanqeynaya ee suurtagelaya ee balaanka ama qorshaha labaad ah ee ay samayn doonaan mucaaradka weeye. Marka arrimaha noocaasa kolley waa wax loo wada jeedo oo la wada arko. Dowladduna hadda kolley waa dhiiran tahay. Soomaaliya guud ahaana waxay doonaysaa dowladdu in ay gacan ku qabato, oo weliba arrimaha ugu waaweyn ayaa waxa ay tahay kow in dastuurkan horta maanta la dhammaystiro, ayadoo oon qol mugda lala gelin, ayada oo gacanta loo taagayo golaha shacabka, baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, qodob allaale iyo qodobkii la saxiixayaba meesha lagu qorayaba gacanta loo taagay oo la leeyahay war ma samaynaa mase waanu iska tuurnaa, waxbaynu ka bedelnaa, iyadoo la leeyahay. Haddaba buuqa dhowrka qof ee buuqahayay ee qaylyahayay ee baarlamaanka dhexdiisa ka ooyahayay